Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome back, guys. Kusoo dhawaada channelka Ex Hargeysa.
Iyo Lowkaan laftiisa.
Lowkaan la socda, ay isla socdaan labadoodaba, waxayna marayaan dabaqa Cusmaan Axmed Rooble.
Axmed Roble.
Cusmaan Axmed Rooble dabaqaan.
Wallahi.
Wallahi.
Ninku waxa weeye wuxuu eegayba qadiimi.
Qadiim waa qadiim, dabaqan waa hore waa. Waxaana maraynaa wadada Sayidka. May, hotel maaha, waa sida mall oo kale, goob ganacsi. Marka wadada Sayidka.
Waxaan maraynaa wadada Sayidka.
Ha, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ah, Sayid Maxamed Cabdallah Xasan.
Ha.
Maasha Allah.
Inkastoo meesha meel checkpoint ay tahay, haddana waxaan isku dayaynaa inaan kaamiradeena la marno ilaa iyo xad.
Waxaa la garanayaa inanka cid.
Waa cidda waa wadanahay. Cidda waa wadanahay.
Geeljiri geela u jiraa haddana u kala jira.
Ex Hargeysa meeshaan xilli waxaa jirtay ay burbur ahayd. Burburka horta inta ma soo gaarin, dagaalkana inta ma soo gaarin, laakiin wuxuu ku ekaa gadaal laamigan dhinaciisa, laba jid saddex jid markii gadaal loo sigto dagaalaa ka jira.
Subxaana. Marayna laba jid berigii hore.
Mala mari jirin, mala mari jirin.
Waa cid ba xidhnayd miya?
Xabado iyo dagaalo iyo waxbaa huwiiftaa kusoo gaaraysaba, mana dheereen, waa 2009-ka, 2008-dii meelahaas. Marka magaalada Nadartu waa waxaa intaa degnaa, waxaan degnaa dabaqan, dabaqaas kor ka muuqdo hoostiisaa deganaa.
Nadartu badan.
Marka maba dheereenba meelahanaa joogo. Xabadaha habeenkii waa maqli jiray, hoostaan ka geli jirna, meelahaan fariisanina, wixii wiifta kor inoo dhaafayan. Haddaa xagga aadid xaggay kugu imaanaya, laakiin haddaa hoostaa ka gashid.
Asxaabta, waxbaan yara dhaafaynaa meeshan kadib baynu.
Hargeysa waxaan maraynaa Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyo waxaan kaloo maraynaa horey horta taalooyin badanaa ku taala, ilaa iyo shan taalaa ku taala.
Shan.
Shan taalo waxaa ku taala taalada Xaawataako, waxaa ku taala taalada Xaawataako, taalada Sayidka, taalada Dhagaxtuur, waxaa ku taala tiyaatarka, waxaa ku taala Daljirka Dahsoon. Ma aha, ma dhowa Daljir, laakiin jidkan waa Daljirka, waa dhammaadkiisa. Waxaa ku yaala madxafka qaranka, waxaa ku yaala Hooyooyinka waa.
Hooyooyinka. Kale aabooyin aabayaasha hor looga soo.
Aabbo waa dib jira, aabbo wuxuu leeyahay.
Masaajidka weyn caanka.
Masaajidka lacagta shilinka Soomaaliga ku sawiran.
Oo maxaa leedahay?
Waxaa la dhahaa Sayidkaa la dhahaa isaga.
Sayidka.
Isbahaysiga islaamkaa la dhahaa.
Halkaana waxay ka arkayaan Sayidkii.
Sayidka Taaladii Sayidka kor laga arkaa. Waxaan u degaynaa dhinaca iyo Shanta Geed.
Maxaa la
Shanta Geed.
Shanta Geed.
Ama isgooska Holwadaag. Kaamirada wax yar dib.
Way.
Ex Hargeysa waxaan usoo leexanay wadada isgooska Holwadaag.
Way.
Jidkan horta jidkayga waa.
Kani. Laftiisa.
Xaafadan oo dhan xaafadeyda waa. Laamigan iyo laamiga dabka marka la isku daro ilaa iyo gudahaas ilaa iyo Bakaaro waa xaafadaa ku barbaaray oo.
Sus gaara ku leh.
Ha.
Way.
Laakiin xoogaa waxaa lagu dhaamaa dhismayaasha iyo qurxinta deegaanka, waa looga fiican yahay.
Way.
Niman ma aha ku wanaagsan ma aha.
Laakiin rajeynaysa.
Inaa wax ma qarin kari, laakiin waa rajeynaa inay wax hagaajiyaan, waana jeclaa inay wax hagaajiyaan. Meesha fardaha oo lagu tababarayo waayo beerta Daraawiishta la.
Beerta Daraawiishta.
Daraawiishta.
Farday.
Fardaha tababarkooda iyo tartamada iyo waagii dowladda Maxamed Siyaad waa dhul halahan aan soo soconay beerta Daraawiishta maray.
Waa.
Ilaa iyo intaa hadda soo socday.
Suuq waa meeshan, maxay dadka area fadhiya?
Eridan suuqa ku yaala, waxaa ku yaala suuq Sayidka ku yaala. Waagii hore suuq ma ahayn, laakiin hadduu noqday, hadda dhowaa suuq loo bixiyey. Suuqan wuxuu asaasan yahay 2010-kii wixii ka dambeeyey waa. Ka hor suuq ma ahayn, ka hor waxay ahayd beer Daraawiishta, meel banooni lagu dheelay ahayd, meel waasacay ahayd oo garoomo badanaa dad kala qabsan jiray, waa la kala lahaa. Waxaa ugu cadcadaa kooxihii meeshaan ku eedayay Ceel Hindi.
Ya.
Ceel Hindi kuwa la dhaho.
Ceel Hindi.
Ceel Hindi xaafad dhinacan ku taalaa la dhahaa. Marka inta garoonay ku lahaayeen ay ku dheeli jireen iyo fiican tahay xaalad ka hor nabad maaho, alxamdulilah. Khayr, waa iska lagu baxsanuna.
Maasha Allah, annaga soo lagu baxsana.
Haye. Ceel Hindi xaafadaana la lahaa.
Oo barta imika maraya.
Ha, oo dhinaca bidix markaa u leexan. Marka ayagaa ugu cadcadaa iyo dhinaca kale midig xaafadaas ayadana Kaambaa lahaa. Labada kooxaa ugu cadcadaa oo Kaamba, ha.
Ceel Hindi iyo Kambe. Kambe.
Kambe.
Laakiin meesha si fiican baad u garanaysaa. Waay. Ani xaafadiisa igu helay.
Ha.
Waa gartay. Suuq way laakiin.
Suuq waa, ha, suuq waa.
Suuq waa laakiin.
Haddaa hal waxbaa xasuusaa meeshaan ku leeyahay oo maraa wax intaas inaa soo raacay waxaa uga haray isgooskaasaa uga haray. Waxay ahayd haddaa sheegay nin weynaa taa idhaysid, laakiin nin yaroo aqli lahaa ahaa. Nin yaroo aqli lahaa ahaa. Waxay ahayd mudaaharaadkii oo Cabdiqaasim.
Waa nin yar caqli ah.
Nin yaroo caqli lahaa ahaa.
Nin baa soo raacday halkaas aad ugaga hadhay.
2000 may caanaa soo doonay, anoo caanihii sii socdaa mudaaharaadkii arkay oo horaa ka soo raacay.
Waa soo raacay.
Saa u dhahay ilaa iyo sayidkaa imaaday, waa soo laabtay.
Bismillaahi. Waa soo daag.
Ha, waa ku daalay, waa iska soo laabtay. Marka xaafadan waxaa la dhahaa Shanta Geed.
Shanta
Ha, Shanta Geed aa la
Maxaa ku baxay markaas?
Shanta Geed geedo badanaa ku yaala horay. Hore weli sayidkaa maraynaa. Sayidka markaa ka baxno Shanta Geedaa galaynaa. Shanta Geed dhinaca midig waxaa naga xiga meel waxaa ku taalla biyo oo biyaha ay fariistaan.
War.
War ma aha, laakiin biyo fariisi caadi waa xaafadaas.
Lagu talagelin.
Aan loogu talagelin. Hadday roob noqo oo da'o, xaafadaas oo dhan biyaha fariisanaya. Waxaa la dhahaa Ceeley anaga dhihi jirnay.
Ceeley.
Ceeley, haa, micnaha ceel oo ley, ceeley.
Si ceelka lahayd wey.
Ha.
Waan.
Cagadhiigna waa la lahaa.
Ya.
Cagadhiig.
Xaga dhig.
Ha.
Ayagu meesha caadi u kala garanaya.
Cagadhiigna waa la dhahaa.
Way asxaabta hore waagaa markay kubadooda ciyaaraysay mid iyo labaanka xasuusanaa raggii waagaasaa soo jabtay.
Ma joogaan baniyo.
Xagee kala tegey? Way baafinaynaa.
Mid hadda Caamir Gaaw ay dhahaan oo waagaas dugsiga isla dhiganaynay oo banoonigana isla dheeli jirnay, ma oga hadda meel ku dambeeyo.
Caamir isa soo sheeg.
Caamir Gaaw luqad isticmaalo ma aqaan. Mid kaloo asna.
Kaalay. Waxaa islaa hore u socday ma dib u socday?
Hadda dadaa qadka ka helinba.
Ya haa.
Dadka qaar adiga hadda qadka waa isticmaashaa oo dadaa kala xiriirtaa, laakiin dadka qaar gadaalay u socdaan iyo inay meel fadhiistaan iyo ma ogi, ani ma ku dambaabi karo inuu isticmaalay in kale, laakiin waa isweynay muddo dhowr iyo 20 sano ninkaas isma arkin, mar horaan isugu dambeysa.
Ma xasuustaa barnaamijkii la odhan jiray Low Kaano baafinta maanta ee BBC laga soo dayn jiray? Waagana way kasii adkeyd, dadka saasaa loo baafin.
Dadku waa la baafin jiray, ilaan meel lagala hadlo iyo meel lagala xiriiro midnaba ma lahayn hadda.
Waxay dhirta loo soo garaacay district iyo
Geedahan la soo jaray waxaa la gataa marka sab la qabo.
Ya.
Marka sababta loo soo guraa ani la yaabanahaba.
Waxaan ka soo jeedaa geed garaacida.
Geedka in lasoo guro ma ahanba, ilaan hadda meeshaan dhanaa geed u baahan in lagu abuuro.
Fiifi wax weeyaan. Waxaana la odhan jiray meesha saad u sheegtay Shanta Geed.
Shanta Geed haddaa soo gaarnay, waa joognaa.
Shanta Geed ma joogto?
Shanta Geed waa joognaa. Dukaankan.
Markaasee ku xasuusanaya Shanta Geed.
Haa, masaajidkaas magaciisa ma xasuusto, laakiin dukaan waxaa ku yaalay ninka la dhaho dukaanka, I think inuu Qaraab maa la lahaye.
Low qaraab.
Qaraab, qaraab.
Qaraab.
Qaraab, duq, micnaha wax duq ah. Waxaa ka soo horjeeday beebata yar oo aan ka gadan jiray sambuuska, 500 laba xab sambuus oo ahaa. Haddana kunkiyaa shaqaynin.
Shanta maxaa laga saaray?
500 laba xab sambuus oo Haddana kunka ma shaqeynayo.
Kale ku kaa shaqeynay. Laakiin maba ku arag walaal cash magaaladii.
Hadda cash ma shaqeeyo, hadda cash ma shaqeeyo.
Hadda cash aad u
Hadda cashka maba la isticmaalaba, mana ku arkaysid. Masaajidka xagga waxaa uga dhegan xagga dukaanka maqaayada xagga uga dhegan waxaa la dhahaa maqaayadaas Dhoofaa la dhahaa, Dhoofo. Dhoofo.
Dhoofo.
Naaga iska.
Dhoofo Sabriye.
Samriya adama ugu dara mise naagaa taqaanaa la dhahaa Dhoofo.
Dhoofo Sabriye hees fanaanada kale Dhoofo Sabriye.
Waxaa ku taala maqaayad Dhoofa ay dhahaan, ilaa iyo hadda maqaayadda way ku taalaa saa umaleynayo. Waa dhowr iyo 20 sano, laakiin magaca wuu isbedeli doonaa.
Halka lafteeda qadiim u yaray.
Gurigan wuu duunsanaa waagaas, ma dhisneen, meel jajabanay ahayd.
Marka waagan waxaad iga shaqeynaysaa waa 2009 8.
May, 2002gii, 1kii, 3gii, 4kii waa.
Yeah, 2001 iyo 2 3.
Haa, laami waa ku salaam Maxamed Yor. Laamigan horta wuu jajabnaa sidiisaba. Meesha aan shanta xabo oo 10 shilin oo sambuus oo ahaa intay ahayd gurigan.
Guriga sidiisa.
Gurigan, haa.
Wala wallahi لو كان adiga xasuus baa ku imikana maxay tahay?
Hadda iskuulaa laga furay.
Qoladii primary.
Haa.
Xagga noo masaajid.
Ilmaha meesha lagu soo barbaariyo. Masaajid waxaa ku dhegan.
Ku dhisnaa miya?
Masaajidka wuu dhisnaa waagaas, weligiis wuu dhisnaa. Maqaayadda Dhoofo geedkan waaye. Hadda waa baxda, ma jirto, iskuulaa laga dhigay.
Kaalay, maqaaxiin iskuul baa laga dhigay, dadkan dad waxaa malaynaya.
Meeshaan ahayd. Meeshaanna waxaa ku baashaali jiray, meeshaan waxaa ku baashaali jiray galabtii ilmo oo aan u malaynaya inay aad nooga nasiib badnaayeen, maxaa yeelay haa, way naga nasiib badnaayeen ilmahaas.
Yara gudbi lahaayeen.
May, kubad wax ka abdheeday ahaayeen nimankaas.
Ya.
Nimankaas abdheeday ahaayeen.
Haye.
Waxay ku socdeen lugaha iskeedka maaragta oo lugaha kabaha oo cagaha leh lagu cararo.
Imika la bilaabay.
Oo hadda la bilaabay.
Ha.
Ay waagaas ku cararayeen. Laamigan cidla ahayd, wuu xirnaa, ma shaqaynaynin. Marka ayay laamiga ku wadwadayeen, laamiga dhexda u burbursanaa, geesaha ay ku wadwadi jireen. Waxaan u malaynaa ilmo inay ahaayeen cadcadka ciidahan oo carab xamarka abdheeday ahaayeen, waa naga horeeyeen, aaday nooga horeeyeen.
Update bay Soo baxaan. Xaafadda waxay u laakiin weli waa shanta geed. Waxay simanaysaa degmada.
Degmada Howlwadaag.
Wadaag.
Degmada Howlwadaag ay hoos martaa.
Wadadani waa waxaan malaynaya waa main ba.
Waddadan main ay ahayd. Waxaa fadhin jira meeshaan nin oo aad u buurnaa, magaciisa ma xasuusto. Wuxuu fadhiyey derbigaas soo jeedkiisa, galab walba soo fadhiisan jiray, bacuu haysan jiray.
Haye.
Waa true story.
Way, sorry.
Dadka way yaqaanaan, commentiga ayagaa soo gali doono oo hadli doono.
Way.
Ehelkiisa hadduu jirana ayagaa soo hadli doono. Hadduu nool yahay, maasha Allah, waxaan leeyahay xilligan waa nin weyn oo markaan cero leh.
Ilaahay wuxuu siiyay.
Derbigaanu soo fadhiisan jiray.
Waa kan.
Kan, haa, kan.
Kan laftiisa.
Kan laftirkiisa soo fadhiisan Bacuu haysan jiray, wuu buurnaa.
Haye.
Waxaa ku dhegan foorno. Foornada waxaa la dhahaa Cabdifari.
Forna ku dhegsanaan jirtay.
Foornaa ku dhegan, way ku taalaa ilaa hadda foornada.
Yaahe.
Foornada ilaa hadda way ku taalaa.
Naga daa maanta caafimaad caadi keentay.
Cabdifari ayaa la dhihi jiray, laakiin cunugan hadda mooto raacay nin yar ah. Foornada hadda Albaqra loo bixiyey. Waraa hoy hoy, Maxamed Daaqmi anigaan misanaa wale yur fiicantiin. Foornada Cabdifari meeshaan shaleema ku taalay, waxaa la dhahayay Shaleemo Faadumo.
Low kaana saaxiib dad kaaga yaabay garanaysaa. Dadku way wada garanayaan. Marka waxay kugu leeyihiin inay kabsatay inay dhabtay. Way kala saari waayeen.
Ma kaftan waa.
Waxa weeye moobilka kay waa maalinkii taatiri.
Waa tii filimka un.
Ah.
Wax kale ma hayaan.
Malahagii baa la leeyahay.
Marka Soomaali balaayo film ha u jishanayo.
Haye.
Soomaalida mucjiso waa.
Waay.
Balaayo.
Maalinba waxay kugu arkaan.
Haa, marba waxay kugu arkaan kugu dhijinayaan. Derbigaan ku qaba hal mar maqaayadda Sagal. Derbigan waxay ahayd shaleemo. Shaleemadan dhowr filmaa ka fiirsaday, dhowr ciyaaraa ka daawaday. Waxaa la dhihi jiray Shaleemo Faadumo.
Shabeelle Faaduma.
Ah.
Wallahi waa maqli jirtaa walaale.
Shaleemo Faadumo la dhihi jiray.
Waa qadiim.
Haa, eridan waxaa la dhihi jiray Tanaad.
Ya.
Tanaadaa la dhihi jiray eridan.
Tanaad.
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 Haa, hebel wuu tanaaday, maqli jirta.
Laakiin way yara qabow.
Raggii waagaa waa fadhiyaan, wallahi waa isla soo jabnay.
Ya.
Raggii waagaa isla soo jabna waa fadhiyaan.
Way fadhiyaan.
Qaaraa hadda meesha fadhiya.
Wallahi.
Waa salaaminaa, waa ka gudbaynaa laakiin.
Saasay salaamay.
Haa.
Waqti hore.
Waa waqti hore, haa.
Marka area tanaad weyn.
Farmashiyaha Tanaad horuu jiraabo, dhinaca bidix oo naga qabanaya. Dhinacan midigna waxaa naga jiro Tokyo.
Coke.
Tokyo, Tokyo.
Tokyo.
Japan.
Japan. Ha. Japan.
Shaafici yur, fiican tahay, xaalad beel mo, maasha Allah. Yur, maasha Allah, haddii lagu arkaba alxamdulilah. Waa ku joogaa.
Yaa ku arkay waddanka?
Xaafadaana ku jiraa, laakiin abti warta xaafadaana ku jiraa, laakiin dhinacaan soo bay aadaa.
Kaas kala hadda waa ku arkay.
Haa, dhinacan ma soo aadaba.
Gooni iska dhaafta.
Banooni waa joojiyay, banooni mar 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 carcaraa.
Meeshan waxaa la dhahaa farmashi Tanaad.
Tanaad.
Dhinacaan dhan wax loogu magac daray farmashiyaha.
Hadda markaa uu ka guuray.
Hadda waa guuray, waa isku daaya umaleyna.
Tiim Tanaad, farmashiga adaa garanaysaan, kolle way garanayaan. Qof farta fadhiisan jiroon garayn way yarta.
Way yarta, way yaqaanaan. Tokyo waagaas sida ahayd ilaa iyo Tokyo waxaa loo dhahay Tokyo way qurxoontahay maho. Tokyo caasimadda Japan aad u qurxoontahay.
Waaye, wallaahi way ku xariijiinayay meel qurux badan oo caasimadda Tokyo weligay ma maqal intaasaa marayay.
Ay ay, caasimadda Tokyo aad ay u qurxoon tahay, laakiin meeshaan caasimadda Tokyo maaha.
Waay.
Tokyo waa opposite. Dugsigan waxaa la dhahaa Cali Cali.
Cali.
Cali Cali.
Cali Cali. Waay, waa barta dusamiya hadda.
Laba Cali haa. Maanta wuu furan yahay umalanaa.
Okay.
Dugsiga Cali Cali waa lahaa, way yaqaanaan.
Adigu isaga laftiisa ka bilowday? Wallaahi, bismillaahi raxmaan, ilaa hadda u shaqaynaya.
May, hadda
Waxaad ii waday Tokyo say ku bilaabatay.
Tokyo horta meel opposite waaye. Meel jaban waaye oo guryaheedu ay saaran yihiin.
Waay.
Marka meel qurxoon maaha. Qolkan dhexe ee albaabkan labada albaab waaweyn waaye. Waa meesha aan ku bilaabay ba ba ba.
Waxalkay.
Albaabkaas.
Laa ilaaha illa.
Albaabkaas furan.
Laa ilaaha illa imka ganacsi bay noqotay.
Hadda ganacsi bay noqotay. Bombis ay Bombis ah Muqdisho Bombis Bombis.
Bambis. Anigu kaalay saxib, wixii yaraanta lagu bartay lama ilaabay ilaa hadda magaceeda xasuusta.
Masaajidkan waxaa la dhahaa Alfurqaan.
Abu Furqaan.
Alfurqaan.
Alfurqaan.
Eridan waxaa ku yaala iskuul oo aad caan u ahaa.
Weyn.
Ismaan Geedi Raagi.
Ismaan Biixi Raage.
Ismaan Geedi.
Geedi Raage iskuulkiisa marka ku yaali jiray.
Iskuulkiisa. Goobtiisa meelaan dhignaa dhinacana la eegaa.
Waqtigan aad iga sheekeynaysaa imka 90-adii baan galnay.
Sagaashanada ma.
Ya he.
Sagaashanka ba.
2005-tii.
Meelahaas, 2004-tii.
Kaan wallaahi billah horta isla nin egas Hargeysa la yidhaha waa kulmaysaan.
Weerow. Weerow.
Ninkaas waa caan.
Weerow caan waa, way yaqaanaa dadka.
Hey. Weerow baa meeshaan ku aragnay.
Weerow meeshaanaa ku aragnay. Maqaayadu wuxuu ku Waa ka qaaday.
Caana waa quslaamay.
Maqaayadu wuxuu ku lahaa meeshaan sambuus lagu jiray. Waxaan u malaynaa meeshaan jaamacadda Soomaaliya inay dugsiga Cismaan Geedi.
Dugsigee?
Cismaan Geedi Raagi.
Haddana jaamacad ay noqotay. Weerow waxay ku kaysan jiraa tiri.
Weerow anaa hadda ku soo.
Saag marayna.
Waa horaa maraysa horay.
Saaxib, haddaba aan ku warramo. Anigu spiiska Halwadaag waxbaa ku bartay. Ninku waxbaa ka soo qabsaday. Hargeysa iminka markaan tago hal shay baa odhanayaa. Haddaad Muqdisho tagto, iskoyska Halwadaag ha u dhowaado.
Maxaa ku arag?
Ilaahay waan ku dhaartay, waa madaxa jaam.
Jaamka haa, jaamka.
Jaam aan kaba go' lahayn.
Waa lagu kala baxay. Ramadaan waa mugta. Jaam cid gelaysa male cid. Dadku waa kala cararaan maalinta Ramadaanka. Waa kala maanta. Laamiga waxa xagga maraya ah inta uga jeeda.
Yacni waay marka hal dhahay.
Ma ogi, waa afar waxay inay sameeyaan oo kala cararaan. Weerow meelahan uu biibi ku lahaa.
Bibita ku lahaa. Laa ilaah. Waa waqti ma. Ninkaas wuxuu yidhi ninka sii qaada. Taa ku odhan meesha naga socon. Lowkaan. Maanta xasuus weyn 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 baad gashay walaa. Horta saaxiibkay Lowkaan egas Hargeysa, horta asxaab badan oo egas Hargeysa ku xidhan Lowkaan ku xidhan.
Sax, waa labada.
Waa egas Muqdisho. Anigu aqaanaaba Lowkaan waxa weeye egas Muqdisho.
Sax.
Wuxuu ku soo, maxaa la yidhahdaa, maadaama inuu Hargeysa ka yimaaday, wuxuu ku soo bandhigaa YouTube-kiisa Same Like Me iyo barnaamijyo kasii fiican oo Ramadaanta hadday noqoto, xaafadihii, xasuustii.
Meeshaan
That's why.
Waxaa ku yaalay shaleemo la dhihi jiray shaleemo cawska.
Cawska. Shaleemo cawska.
Meeshaana caws lagu dhihi jiray. Marka shaleemada waxaa loo bixiyay shaleemo cawska loo bixiyay. Laakiin Magac kaloo waxaa jira meesha ka caansan oo lagu jiray ilaa iyo hadda maqaayad inay tahay maleynaa. Waxaa la dhihi jiray Baar Bakiin.
Baar Makiin.
Baar Bakiin, Bakiin.
Baar Bakiin, wow.
Baar Bakiin hore ku yaala, ilaa iyo hadda maqaayad waaye, laakiin magaca laga bedelay. Aniga waxaan qaba magaca sidiisa inuu ku hayaan.
Walaal heedhe, iminka dadkan aad imika aad ka warramaysaa ee magaalada imika hadaa joogtaa waa bacda nebi.
Waa ku salaamay, waa maastabni. Meeshaan ceelal ku yaalo.
Haye.
Marka ceel
Xataa odayaashaas way ku garanayaan oo isu kaasoo tilmaamay. Saaxiibkay, Ilaahay baa ku dhaartay. Haye.
Ceelka Baar Bakiin aa la dhihi jiray, laakiin Baar Bakiin hadda farmashaa laga dhigay.
Ceelka halkuu ku yaal?
Baar Bakiin ceelkana meesha.
Ceelka waa kan.
Ceelka waa laab ku yaalaa, laakiin ma shaqeeyaa malaha.
Waan ka ceel biyood.
Haa, ceelka.
Wow.
Waxaan sameynaynaa.
Kanay saa uga laabayna.
Ma ku laabnaa?
Haa, saynu asxaabtaa u dhaafno. Maanta xaafadaha caadigan ku dul keenay.
Baar Bakiin derbigiisa saas u marnay.
Waa kan Baar Bakiin. Ninka idii warramayaana waa ninka Lowgaan. Yaa salaam, walaahi si fiican baa nooga sheekaysay saaxib. Wax laakiin asxaabtaada sugayaan goortii aad Somaliland iman lahayd.
In Somaliland waa horta meelaha ugu jecla
Waay.
inaan tago.
Waay.
Goordhowna kolley boorsooyinkii inaan soo xirxirto, dhinacaasa soo aadi doonaa waqooyi.
Firaaqa fiicanna waad noo heshay marka marfsiin ma jire.
Hadda jaanis fiican aa idin hayaa. Waa wareegi doonaa, waa socsocon doonaa.
Marka
Laakiin safaraa ka horeeyo, waxaan u malaynaa laba safaraa ka horeyso.
Waay, noo ka sheeg.
Safarka koowaad waa Kenya inaan hal mar aado.
Haye.
Kasoo laabto, Kismaayo aado, kasoo laabto, Baydhabo aado, kasoo laabto. Saddexay noqdeen safarada. Kadib dhinacaasa soo aado, insha Allah.
Haa. Marka intaa kadib waa ballantu, waa ballan.
Ballanta taas intaas waxaa laga yaabaa bil inaan ku koobo ama bil iyo bar.
Okay, waay, inta aad marayso dhan ma fiidiyoyadan noo soo dubaysa?
Ha.
Oo waxaad u baxaysaa waa annaga un.
Aniga safarka aan baxo Aan ma waa inaad dadka wax daawadaan, waa inay wax daawadaan.
Idinka idin baxa.
Weliba markaan challenge aan kusoo daraa safarka aniga jidka socdo, waxaan kusoo daraa wax oo hore aan loo samayn.
Mufaaja'a yani waa okay. Ya salaam.
Meesha hadda aan marayno still Howlwadaag waa.
Still Howlwadaag.
Waa la dhisay meeshaan interlock.
Interlock.
Degmada dhan meeshaan ka dhigaan.
Walahi haye, horta wallahi been kuu sheegi maaye saaxiib. Haye, dadku waa inay isku daydaan. Fiiri iminka gurigan, gurigaas haddii ku dayan waayo dee waad arkay, waa nadiif.
Wallaahi.
Ya.
Degmadan aniga
War saaxiib, aan ku warramo, wallaahi inay kaftan iga hayn maanta, runta baan kuu sheegaya. Waxaanu tagnay maxaa la yidhahdaa, Boondheere. Ma daatay videoga ila?
Ha.
Videoga ma daatay? Boondheere aad muhiimaan tagnay.
Sax.
Ilaahay baan ku dhartay, saana noogu soo dhoweeyey iyo saana noogu kala kiciyey iyo laydkasa samaysteen afur sidan.
Wallahi.
Markaa niyow dadku Haa.
Dadka horta way isjecel yihiin. Dadku way isjecel yihiin. Maamulada dowladda waxaa laga rabaa ayaga inay wixii ay sii wadaan. Meeshaan waxaa gurigan waxaa jaalaha waxaa PlayStation ku lahaa yaraa
La ilaaha, PlayStation waaga.
Waaga hore.
Aniyo reerkaas waaba reer hore. Haye.
Diyo waa lahaa.
Cadiyo.
Diyo haa. PlayStation ninka noo keeno waa.
PlayStation 2 marka.
Two ahaa.
Yeah.
Markii dambe wuxuu keenay PlayStation FIFA miday dhahaan.
Haa.
Kadib meeshaan horay waxay ahayd nin legend hore si fiican loo yaqaano la dhihi jiray Aweys Baraawe.
Aweys Baraawe.
Aweys Baraawe.
Haa.
Aweys Baraawe si fiican u yaqaana reer Wadaag.
Haye.
Aweys Baraawe wuxuu qaban jiray.
Haye. Iyaga looga baahiyey Ha, Allahu akbar.
Sheegaya, ayagaa laga rabaa inay sheegaan.
Low kaan hori ma sheegayo.
Taas imtixaan waaye.
Imtixaan wey.
Baraawe wuxuu qaban jiray.
Idinka.
Waxaa laga rabaa reer Howlwadaagaa laga rabaa hadday ku jiraan ay daawanayaan muuqaalka, commentiga ha kusoo qoraan Aweys Baraawe qaban jiray oo meeshaan ku qaban jiray.
Sax, marka halkan waa xidhan tahay miyaa? Iska
Si aynan bajaaj soo marin.
Ha, aanay u soo dhaafin checkpointing. That's nice. Okay.
Intee aadnaa?
Waxaynu aadaynaa.
Ha.
Xagee ka horta waynu wadaa furaynaa. Xagee kaa furaynaa? Aduu meel inoo qabo.
Saan kamerada aadi kartaa.
Dhankaas bay aadi. Malaa dhankani waa cadceed.
Caleed. Laakiin way iska xakameyn kartaa. Ku fiiri. Iskuulka Maxamed Cubeyd soo horjeedkiisa. Aweys Baraawe ayagaa u dhaafnay. Exercise waaye.
Waay.
Layli.
Layli.
Aweys Baraawe Layli waaye.
Haye.
Ayagaa ka shaqeynaya.
Waan gar.
Hadda kahor meeshaan taariikh ay ku
Halkan ay marayno.
Dabaqaan.
Waay.
Taariikhda ku qabsataa waxay dagaalaa dhacay, madaafiicaa dhacday. Waa waagii la kala qaxay
Waay.
iyo eight. Marka Bakaaraa joogay, waa ka soo cararay, meel kalaa waayay, dabaqaanaa soo galay.
Waa kan laftiisa aga marayno. Waay.
Saa hoos ku jirnay dabaqii, madaafiicdii u dhaceysay. Kadib madaafiicdii istaagtay, koraa wada duulnay. Dhinacyadaas waxaan ku aragnay meeshaas iskuulka Abudureyn banaankiisa gaariga u yaal. Saddex wiilaa ayaa oo meyd ahaa.
Oo indhaha ku arag.
Indhahena ku aragnay.
Xasbuna Allah.
Agtooda ku dhacay, Allah u naxariisteen. Wiilasha wiil ka mida waxaa isku
Yaa.
Wiilasha wiil ka mida waa isnaqaan. Markaa meesha gelayna xataa waa u tilmaamay, soo cararka kaal dabaq soo galaan waa wuu naga yaraa.
Wuu idiga yaraa.
Wuu yaraa, aad u yaraa, Allah u naxariisto.
Waa markaa imsadii?
Waa 8, 9, 8, 7, 9 meelahaas.
Subxaan Allah.
Dabaqaan u gelnay. Waxaa la dhahaa Shaleemo Bujime.
Shaleemo.
Shaleemo Bujime baa la dhahaa.
Gujim.
Bujime.
Ay. Haa.
Shaleemadan dugsiga markaa soo gelbiyey ayagaa geli jiray, weliba qaybta koraa fadhiisan.
Sa.
Qaybta kore markaa fadhiisan, indhahayga laba howlay qaban jireen: inay filimka daawadaan iyo inay albaabka daawadaan. Albaabkaas qofkii ka soo galo oo ahlu dugsiga oo aan kasaayo waa u goyn jiray. Waa gabana markuu kor soo fuulo dhinacaana ka doodi jiray, tartiibkayga howsheeda wadan jiray. Sida meesha ku yaala kutusaa.
Alla low gaalow. Magaca miskiinka ma tihid. Waa dugsiga ka soo carari jirtay.
Dugsigaa ka soo cararaya kutusaa, hadda dhismaan ka socda masaajidka.
Waay.
Waxaa la dhahaa Bani. Baabuurtaan.
Baabuurta sawirkaa lagu bartaa, sawirka. Daw ahaan baa loo qaataa, qofka bilaa sawirkaa loo keenaa.
Dugsiga horta waa kan masaajid buu ahaa. Masaajidka dhinaciisa dugsigeena uu ku yaala. Waxaan u dhigayay Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud halkan aan kaa salaanay. Hoostaas ku yaal.
Hoostaas ku yaala. Masaajidkana hadda dhismaa ku socda oo la hagaajinaya.
Waay.
Marka waageeni waxaa soo aragnay meeshaan bulkeetiyaa lagu sameyn jiray.
Maxaa la idhaa?
Bulkeetiyaa lagu sameyn jiray.
Bulkeeti.
Oday iska lahaa Maxamuud uu dhihi jiraa malena.
Waay.
Bulkeetiga lahaa.
Marka guryahan oo dhan.
Maya, meesha banaanka bulkeetiga barxaday ahayd meeshaan waa u furneed.
Iminka maxaa la idhaa meeshan? Mool baa laga dhigay miya?
Waa Imalo Central.
Imalo Center. Yaa salaam.
Ex Hargeysa raggaan baa soo wareejinay, sayidkaan soo wadnay. Howlwadaagu dhanaa soo kala tusnay. Waxaan keennay Imalo waa keennay.
Waay.
Waxaa meelahan ku taalay foorno oo waagaas aad caan u ahaa. Waxaa lahaa dadka lahaa horta ma xasuusto, laakiin foornada magaceeda waxaa la dhihi jiray Alxijaaz.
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 Saaxib, halkan ma dhex geli karaynaa? Waa sekada kanta ku xigta.
Hal mar.
Waayo bartani waxoodu waaba dee buuqoodu waa too much ba.
Suuqa ay tahay waa garac.
Suuq waaha. Waa kee suuqani? Haa.
Suuqa Bakaaro.
May sekadana maraynaa intay taasha ma gelayna.
Suuqa Bakaaro wuxuu u baahan yahay inaad usoo tawaabashaysto.
Haa.
Haddii kale su'aalaha kugu badanaa.
Liidkana maraynaa. Markaa suuqa uu sooba gaadhay.
Haa, suuqa.
Wuu soo gaadhay halkan suuqa.
Suuqa uu soo gaaray. Waaba kuwaan oo shaqadii waa.
Talaagadihii.
Daa wax u baahan waa lagaa gadi karaa. Suuqa dhismaa ka socda.
Aad.
Suuqa dhismaa ka socda.
Dhan kastaba. Meeshu way sii weynaanaysa. Hay, laakiin waxoogaa buuqi maaragtay. Ya.
Ciriiri waa suuqa.
Wallaahi.
Waa la dhistay.
Okay, waxaynu marka waxaa laynoo qaatay miyaa inay meesheena ku laaban.
Sa arkaysaan xisaabta.
Meeshaan tahay bis haddaan dhaafno
Hay.
Dhulkaan aad u jaan.
La hooyo. Aan ka tag.
Anasta arigiisa oo ku saxaa.
Saaxiib, 22 daqiiqo asxaabta nala socdaan. Waxaan doonaynaa inaynu eriyadeeni tarabuunka xaafadeeni xagga tale eriyadeeni dib uga soo bartaba ku noqonaa bartana labada dhawe.
Lug sameynaa. Haddaan baxno meelo kale uga dhamaystirno. Qasab maa inuu saf weyn. Ex Hargeysa soo dhawow laamiga.
Intii buuq oo dhan waad soo dhaafis.
Haa, waa magaaladii dhinacaas Shoobar ay noqotay. Maxaa yeelay
Shobro. Shobro maxay noqonaysaa?
Shoobar buuq.
Buuq. Waan gars.
Buuqay noqotay. Saa u socona Bakaara afka dalaq baxna. Bakaarana meel iska keeda waa ogtahay.
Waa in loo diyaar garoobo. Asxaabta horta waa soo duubaynaa insha Allah, laakiin si gaara maaline ugu soo diyaar garoobay.
Goor dhow soo Hadda waxaa kusoo dhacay jidkan. Iskuulkan ku haysta.
Haye.
Iskuulka Ablaal.
Macaan baa.
Dad badan ay haa.
1988-kii. Yaa. Waryaa inama laakee.
Ku aad taariikhda.
Laa ilaaha illaa. Waxaa la aasaasay
1900
in
1988 iskuulka Ablaal.
Oo dadkii ka baxay imika way Talyaane.
Waa Talyaani.
Yaa.
Waa madaxda ka baxay. Ex Hargeysa meeshaan la dumiyey waxaa la dhihi jiray carwada Taleex.
Carwada Taleex. Maxaa lagu soo bandhigi jiray?
Wallaahi ma ogi, waa iga weyn tahay.
Waalidiinteena na daawanaya hoos nagula soo wadaaga.
Ayagaa commentiga noogu qori doona dadkii oo naga waaweynaa oo meesha ka warhayay carwada Taleex waxay qaban jirtay iyo ani ayadoo la degan yahay, shacab ay degan yihiin markaa soo akhriyaysta.
Waa.
Laamigaana hoos wuxuu la geenaa isgoyska Taleex, laamiga Taleexaa la dhahaa. Taleex waxaa u malaynaa inay meel weyn magacaas magac oo Ma sahlan magacaas.
Ma sahlana dhehe. Carwo Taleex baa hadaad maqasho haddana Taleex kale.
Qalcadihii sayidka waagaas ku jira magaca.
Laakiin saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey. Dadku maxay degmada Hodan usoo wada degeen? Ma santarka?
Hodan waa qurxanta.
Kow.
Centerna maaha, centerka Baqaabi ahaan jiri waagii hore. Laakiin dhismihii iyo markay isu hagaagtay centerkii xoogay ku noqotay. Dukaamadii inta loo soo dadkii oo dhan dhinacanay soo wadaayeen.
Horta maanta insha Allah furka innagaa isku qoran. Waxaad nooga warantaa Ramadaantii Xamar. Horta soonku suuku baha maalmahan aad, horta maanta aad baa lagu hayeeyaa.
Maanta horta bacaad inaa kaa diida moogtahay.
Haa. Saa bashaashaad galaysa.
Lugteyda bacaad ma galay, ma gelinaya kule ilaan hadday gasho ma ka baxayso.
Waay.
Bacaad haddaa lugaha la galo ma ka soo bixi karin, marka inaan la galo maahaba.
From the beginning.
From the beginning.
Bismi illaahi raxmaan.
Dhexdana waxaa is leedahay rooti oo gudaha laga bixiyey waxaa dhexda ku jira oo dhan noocaasaa way.
Waa.
Waxaa is leedahay rootiga maaragtay markaa soo gud dhexda waxa ku jira suufsuufka waa laga bixiyaa.
Waa.
Intiiba in laga bixiyaa walasaa caadi faaruqa ah.
Wallaahi billaah. Qoor xagganina waa
Waxaa maraynaa degmada Hodan.
Eeriyadii degmada.
Isgoyska degmada Hodan.
Maanta waddada xaafadaha dhex maray. Waddada waan ka daayay.
Xaafadaha marayna.
Haa.
Kaba qurxoon.
Bacaad ma la samaa?
Kaba qurxoon.
Waa.
Horay waxaa ku yaala isbitaalka Hodan. Isgoyska.
Oo saaxiib, su'aal baan ku weydiiyey.
Isgoyskana.
Berigii hore afar wadareedeen arki jirnay, sanadkan ma doorashaa la galay? Ya.
Sanadkan shiidaa jira.
Horta ma xasuutaa? Halkaasay maalintii ku wada afuray.
Shiid jiro waxaa ii cad maalin qof baxaayo oo cimro u socdaa waxaa ku dhahay waa cimrada iisoo duceey, lacag la baxaa lagu dhashay.
Laa ilaaha illaa anta.
Lacag baxso.
Aan soo duceeyey.
Ha soo duceeyey lacag.
Oo nin wallahi qolaan saaxiib arkaa tiraahda aabbaha baan ka soo xajayna, hooyada hadday dhimatay oo halkaa joogo kuoranaya soo dirsa lacag.
Lacagaa loo socdaa.
Laa ilaaha illaa. Marka wuxuu ku dhahdaa ducada iyo Ducada waxayna ku shubo.
Lacag baxsaa lagu dhahay.
Laa ilaaha illa. Saaxiib, miyaa baarbandiyada miyaan la furinba?
Dhismuun baa lagu wadaa.
Waa isbitaalkii Hodan aan walaal.
Ya wallahi.
Apartment gooni waa.
Ya.
Mid gooni waa.
Apartmentina gooni miya?
Hodan waxaan ku jeclaaday waxaa waaye.
Laydh waa nadiif.
Nadiif.
Ya.
Khafiifka. Hees Sharmboy uu soo dhacday.
Hay, khafiif, laydh.
Nadiifka, khafiifka, jijiija, waxbuu isku dardaa.
Wallaahi saaxib, way isbedelay iminka, magaaladii way ka soo baxday Muqdisho.
Ha, waxaan soo galnay New York.
Ha, wallaahi meel caadiya soo gala.
New York meel caalami.
Ma haynan macaanaynayna, laakiin wallahi way.
Meel aad u qurxoon aan soo galnay. Anigaan hor waa.
Kaalay, xagga mootooyinka waa la kala leeyahay baa maqlay. Mootooyinka yacni odayaasha mid gaaray wataan, dhalinyarta mid gaaray wadataan.
Iyo odayaasha ma cararto horta hore.
Ha.
Orod badan ma laha.
Hay.
Waxaa la dhahaa Vespa.
Sax heedhe.
Bajaajka ku lacagta.
Wallaahi.
Wallahi bilaa 3000 waxoogaa joogtaa sharteeda.
Oo ta kale way ka qaalisantahay ba.
Tan kale 1100 ay joogtaaba. Midda dhalinyarada ay qaataan 1200, 1100 waa.
Oo way maxaa jirana waayo?
Midda odayaasha ay qaataan waa 3100.
Oh.
$200. Maba la helo cusaabkeeda.
What the hell?
Hargeysa waxaa maraynaa masaajidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo maro.
Hey.
Masaajidkana loogu magac daray. Sababta loogu magac darayna waxay tahay guriga kasoo horjeeda asaga iskale.
Uu degnaaba.
Guriga geedka leh oo bacda gaduudan ay ku xiran tahay.
Uu deganaa.
Gurigu deganaa waa guriga madaxweynaha uu deganaa.
Imika familigiisa markaa haysta oo leh.
Hadda Gurigiisaa leh, magaciisa ma u baahna sabarlooga oo si koraaba loo dhahaaba guriga Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa dhaxal. Masaajidka haddii la idhaahdo marka masaajidkana isagaa bixiyey.
Masaajidkana isagaa bixiyey.
Masha Allah. Waa madaxweynihii lagu dilay Lasaano.
Haa.
Waa bartay fitnadu waa bartay ka bilowmatay. Soomaaliya beriga laguma dambeeyey.
Wallah markaas
Ay had iyo cadaydii bilow.
Se u bilowdo waa.
Ha, ilaa hadda.
Waa kana guriga Cabdirashiid Cabdullaahi, ma dhisna laakiin carruurtiisa iska.
Masha Allah.
Baashaan.
Ya.
Baashaan anigu soo wareeji.
Darcad baa laga yaabaa. Tiim.
Dhinacan markaan ka baxay waxaan arki doonaa madaxtooyadii Cabdiqaasim.
Ay. Madaxtooyadii Cabdiqaasim.
Madaxtooyada Cabdiqaasim. Guriga Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa kana.
Waaw. Saaxiibaa dhawaa maxay geedka intan le horta geedka magacii san u baxaya. Nina nabad nabad miyaad ka dareemin guriga?
Guri madax waay, guri madaxweyne waay.
Hay, laakiin nabad nabad ma ka dareemaysaaba? Geedkan eeg, alla weligii yalahay geed inta lagama aragtay. Kan waa kii ka bixi jiray. Waa.
Meeshaan marka waxaan rabaa inuu kaamirada waa
Hay.
Sababtoo ah mar dhawaad duubay. Marka ma rabo inay dhahaan wadalaadana duubtay maxaa.
Dami waay. Lowkan xagee soo gaaray?
Waxaan soo gaarnay stiil Taleexa.
Hay.
Xaafadahan waxaa u malaynaa Cabdirashiid inuu dhaho madaxweyne Cabdirashiid xaafadiisa.
Waa lagu magac daray.
Haa, oo lagu magac daray.
Laakiin u Taleexdu laakiin waxa dham ahaba.
Taleex wax dhan.
Meel kasta.
Stella, Stella, maqaayadda Stella.
Magac kale sheeg.
Stella, Stella.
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 Stella, haa.
Xayaat Market ay ku dhex taallaa dabaqa labaad.
Haa, Stella. Stella anu maleeyay Stella.
Magac kale sheeg micnaha meel u dhow. Horta Hargeysa.
Saaxiib, laakiin waxaa jiray sawir qurux badan oo barta lagu sawiray maalin. Waayo.
Haa, oo timaha.
Haa.
Haa, waa la duubay.
Uu qurux badnaabee.
Aad u qurxona, aad u qurxona.
Maxaa helayna? Kii malaa kii sawiray baa copyright kaga yimid.
Copyright waayabu waa Brazil iyo meelahaasaa laga isticmaala sawirada noocaas.
Wallahi, laakiin waa creative. Horta team asxaabtahay baa anuu halkan aad uga salaamayaa. Forsi, Maslax, raggaasaan anu dhaha meesha iyagaa ugu haysta.
Ayagana ma sawir.
Iyaga laakiin anugu wataa.
Aniga ayaga wataa.
Ha.
Labadaasaa wataaba magaalada Muqdisho.
Ka
Artist kale.
Artist kala ma aan Maba ka sayaana.
mama kasay.
Ka asxaabtayda xaggaasa ka salaamaya.
Forsi iyo Maslax waa idin salaamay.
Si adag.
Labadiinaba laba nin oo waaweyn aa idin salaamtay oo idin taageerta.
Anagu big taageere fan baanu hay weliba.
Aniga sawirka aad u jeclaa, artist ahaan jiray waagaa yaraa, waa jeclaa.
Ilaa haddana kugu jira.
Ha, ilaa iyo hadda artigaa ku jira.
Waa.
Waxaan soo gaarnay ama ku soo dhawaanay lambar 4 ah. Muuqaalkan lambar 4 geelida.
Weyla number 4 waa.
Aalada lambar 4 geelida.
Yesan. Muuqaalkii muuqaalka ka horreeya ka bilaabay number 4. Saaxiib heedhe. Dee inoo diyaari afur dibadda.
Dibadda?
Ha.
Oo intee u aadaa?
Dibadda shishe maaha. Ore dibadda idinku waxaa taqaanaa dibadda shishe. Maya. Niima wo kala tegi karaynaa afkooyi.
Haa, inaa mar tagto.
Ha. Maanta saaxiibkay waxaa aad guluubka ku baxaya, guluubka.
Sii hadal. Laptop charger ka bixi un intaasaa dhaha bis.
Soo maaha? Maya, diyaar diyaar. Xataa wuu ku jiraya noidhit aniga kaygu hey.
Ya.
Aniga kaygu waa noidhit, xitaa wuu ku jiraya. Saaxiibkay kool buu ku hadlaya.
Adiga
Waa u badiyaa miya? Halkaas waxa weeye dabaq cusub isna halkan laga wado eriyada streetka. Today aynu soo wada lugeynay barnaamijkeenii ila luge. Sanadkii hore aynu bilownay waa kiyu.
Sanad.
Ya.
Sanadkii hore sanadkiisa waa kan.
Waka. Go. Masha Allah. Saaxiib, saa u jaro halkaa waxbaan ka fahmay kowdhi. Horta saaxiib, aan kuu warrame. Anu waxaan ahay nin detective aan ahay kowdhi. Waxaa halkaa ka fahmay laptop cusub baa soo iibsatay. Ya.
Laptopka waa cusub yahay.
Because haddaad aragto baalka haddii laga saarayo charger.
May hadda Waa iloobay markaa soo baxayay.
Horta may mid ay jirtaa. Maasha Allah.
Muuqaala export soo diray. Marka charger oo ku jiray sidii aan ku soo baxay.
Saaxiibada, wax weyn baad noo soo wadaa haddaad laptop kaa keentay.
Ha, hadda laptop baa keenay. Hawsha haddaa la
Yays gaadhay.
Yaa isgaaray.
Yaa isgaaray.
Isgaaray.
Isma gaarin dabcan. Waxaad leedahay wax badan baa idiin karkaraya.
Aniga hodan.
Iminka muuqaalkaad karkarinaysa waad soo daynaysaa, sooma?
Waa soo daynaa, laakiin waa inaan xoogaa hayaa.
Haysaa.
Laba muuqaal kale inaan ku daro waayo. Safar aadun.
Al war waxa yare adde ha raaceedda.
Hadduu ku jeesto hadda ma
Wallahi inaan laga qaban karayn.
Muuqaalka magu sii deynaa mise?
Haa, ma ku jiraya, waa caadi odaygu.
Maya, kaa kale, kaa kale.
Xaajigu muuqaalkaaga soo wadid.
Xaajigaa.
Haa.
Xaajigaa kale howsha haya. Ujeedkii adig.
Haye, uu ku socon waaye, ku dhaqaaqi waaye.
War 5 beri.
Hee.
Dileenba kaway ka siiyeen 5 beri.
Waa wadaan leh.
Waa family friend, waa boyfriend iyo girlfriend.
Laakiin laba isugu tageen.
Ilaahay intee leeyahay, waa Ramadaan unay dadku.
Ya.
Waa inay dadku kala xishoodaan, maxay oon baa xishooneen. Saaxiib, lowkaan ay usoo noqono
Ex Hargeysa.
Ex Hargeysa.
Hadda soo gaartay safaaradda Qatar.
Meeday?
Soo jeed, darbii soo jeed.
Ay ahaan jirtay?
Way ahaan jirtaa.
Wallaahi alla saaxiib, muxuu bartaasaa imika gadarida way inoo degnaa jirtay berigii hore oo nin gadariya ka soo bixi jiray bartaa.
Gudaha aad ay u qurxoon tahay.
Ya.
Gudaha aad ay u qurxoon tahay. Waa doog guryo gaagaaban oo dabaq gaagaaban.
Oo hadda miyagaa leh? Weeye. Oo maalin ka dhawata xagga saarnayn bay u dhowday. Soo ma dhowaa? Dabaqii maalin ka dhawataa korsanay. شوف الحكاية.
Waa ku dheelay.
يا.
Waa ku dheelay wixii hadda la dhisay.
Fingerprint.
Way ku sawireen walaa.
Ya.
Caadi ugu sawireen.
Ninkaa shaqadiisii dhanayd waa lagaga ciyaaray. Horta xataa waxaad maqlay lo'dan.
Wax yar lay saaran ninka.
Ayaga carre caadiga saareen.
Carre caadi.
Waxaan maqlay maalin dhaweyta xitaa wax lagu talagalay, maxaa la yidhaha, dhir lagu talagalay magaalada laga beero cuneen ba.
Way cuneen.
Ya. Hayesa.
Midaan la yaabaa waxay tahay Qofka raba inuu magaalada Muqdisho caasimad, qofka raba inuu caasimad ku noolaado, haddana raba inuu xoolo.
xorriyadda inay ku socdaan. Ya.
Qofka labadaba isku raba, inuu caasimadda ku noolaado iyo inuu xoolo dhaqdo, ninka isku raba ka war.
Waalida inaad rahayo xitaa qofka imika arkaa waxan waa wax xumaan dib u
Ya. Haa, waa.
Waaba karaamo darre.
Caasimaddu dhan in xoolo ay dhex socdaan.
2000 iyo mid baa yidhiba 2026-ka iyo lo.
Iyo lo. Meeshaan seejada laga helo baabuurta.
Xaggee tegaya? Waa kuwa lo'dii kale.
Isagoo Raaca.
Ya. Bareeg.
Air pollution. Annaga air pollution nooma qorno. Wax air pollution kaa nooma qorno.
Waa Ilaahay, waa tabtigaad sheegaysa lagu kaydinaya.
Haa. Weliba air ma ahane, tan hoos pollution waa.
Haa wallahi, hoos iyo kor.
Hoosaa laga siina. Kor ma gaaraysa wadan. Soo gaarnay isgoyska number 4. Waxaa ujeedaa ninkaa magaciisa.
Axmed Guri.
Guriga.
U gurnaa.
Adoo ku
Sababta halkaa haddaad soo gaadheen, don't subscribe, like and share, kuna xidhno YouTube-kayga. See you next. Salaam.